Aqoon kororsigan oo muddo 5 maalina u socday haweenka xubnaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gabagabadiisa waxa uu noqonayaa mid haweenka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay uga faa'iidaysteen siday aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen. Waxaana sharaxaad guud ka bixiyey waxyaalihii lagu bartay xogayaha guud ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Buux Cabdulkariim.
Hogaaminta, subjectka hogaaminta ayaa laga hadlayay, waxaana la keenay gabdho reer Uganda ah badanaa oo MP ah oo ka tirsan ururka haweenka baarlamaanka Uganda oo dad muddo dheer soo shaqeeya ah dhisanna. Marka waxay barayeen subjectka la yidhaaho hogaaminta noocyadeeda kala duwan, sida MP ahaan wax loo hogaamiyo, sida communitieska loola socdo, sida deegaanadooda loola soconayaan. Waxaa marka ku xigay, markay taa dhammaysteen, dood bay galeen, oo doodda ay galeen waxa weeye waxay isqiimeyn bay sameeyeen ah wuxuu u qabsoomay muddadii uu jiray ururka haweenka Soomaalida ee barlamentariankii. Muddo gaaban bay jireen. Muddadii gaabneyd ay jireen ayaa waxa ay eegayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii caqabada ku noqday. Waxa kaloo ay aad meesha khubarada la keenay ay aad uga hadleen sida qadiyadaha haweenkoo kale ama qadiyadaha haweenka ku shaqa leh sidii loo lobby loogu samayn lahaa oo dadka looga iibin lahaa, ha noqoto xildhibaanada, madaxda kale dowladda, sidii arrintooda looga hadli lahaa, ay yani habka looga iibiyo arrimahooga. Iyo waxa kale oo aad loo baray oo aad khubaradu uga hadleen sida loo hormariyo, dadweynaha loogu gudbiyo dhibaatada haweenka iyagoo isticmaalaya markaasi miidiyaha iyo anything possible oo kale oo ay ka faa'iidaysan karaan.
Waxaan jecelnahay inay sii socoto baarlamaanada aan la kulmayno. Waxaa jira baarlamaano badan oo aan ku ballansannahay in aan wada kulanno, aan isdhaafsanno ra'yi badan. Waxaan baaq u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba, inay higsiga 2016, 2016-ka inay ka soo qayb galaan siyaasadda, qayb weyn ay ka qaataan horumarka aan jecelnahay inaan gaarna, ay ka qayb qaataan.
Sidoo kalena waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda Uganda, Yoweri Museveni, iyo dowladda shacbiga Uganda sida gacmaha furan ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu fidiyeen ayna noo soo dhoweeyeen. Waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantahay Uganda. Soomaaliyana ma hilmaami doonto kaalinta aad uga jirteen dhinaca nabadgelyada iyo tababarada. Waxaana leeyahay aadaan u mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Jelaani Nuur Iikar, oo furitaanka aqoon kororsigan ka hadlayey ayaa haweenka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan haweenka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, u sheegay inay aqoontooda kor u qaadaan, aqoon kororsiyadan loo qabanayana ay tahay mid lagu dhisayo aqoontooda, ayna yihiin lafdhabarta dhismaha bulshada Soomaaliyeed.
Taasoo micnaheedu ay tahay inaan xoogga saareyno haweenka xildhibaanada gabdha baarlamaanka ku jiro inay ka faa'iidaystaan inta fasax lagu jiro, oo maadaama lafdhabarkay yihiin baarlamaan ahaana inay inoo soo gudbiyaan wax alla waxay soo faa'iidaysteen iyo bulsho weynta ay matalaan inay u gudbiyaan.
Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.